Cali hadday baan maanta sheegay malaya magaciisa wuxuu nala joogaa jaamacadda Mustaqbal ayuu ka yahay.
Wajeer oo loo waqfay madaarista Wajeer loo waqfay. Maalin wuxuu ii sheegayay ninkii madrasatulfatxi ka ahaa.
Ma ogyihiin warkaa maba aanan maqal waayahan social mediahaas kelmaddaanada way wada gaaraysaa. Marka mashruucii baan furaynaa.
Labaduba waxay ka mid ahayn Sheekh Cabdinaasir, aan isla ekaane Sheekh Cabdinaasir Sheekh Cali, isaguna macalinkaygu ahaa, raggaas oo dhan oo macalimiinta.
Waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala iyo gallad weyn oo lagu galladaystay amnigan iyo ammaankan iyo quruxdan.
Ilaahay daraaddii baa loo samaynayaa. MPga waxaa un asaga hadda meesha ku kalifay, isagaa hadda calankii.
Wasalaam waxaa weeyaan taxbiisu lasli wa tasbiiru lmanfaca baa la waqfiga waa wax isagana nafcigiisa soconayo daatadiisa. Marka inaan ku dhawaaqno oon idhaahno annaga intaanadii meesha ka soo qayb gashay waxaan bilownay intaasaan ku bilownay aan dhahno maanta inuu baaqi yahay oo maalin walbaba xaalad walbaba la taagan yahay meesha ay marayso ayuu waqafkaana la socon jiray. Oo hadda maanta waxaad ogtihiin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu kama fi saxiixayn inuu asaguna waqfay dhul aad u qiimo badan oo Khaybar.
Iska dooni oo dambe waxaan sheegi doonaa mheshimiwa ayaan u daynayaa. Waqaf la doonaya weeyaan adduunka o dhan inuu ka.
We want to tell the opposition team led by Gachagua that your time of dividing the country into tribal lines has come to an end. President Ruto regime is uniting the country. They are not dividing along tribal lines. Issue of one term is not possible. People all over this country, specifically the northern region and Garissa County and the people of Ijara, we are ready for a two-term slogan, and we are just telling you that you need to provide other agendas to challenge the current president. Not one-term slogan, not Kasongo. That has no impact on the common wananchi. What is more impact is what is there for the people of common wananchi. We want you to come up with policies of issue of employment, issues of affordable project like what the president has already initiated. And I can confirm as a national leader, those projects is being appreciated all parts of this country.